Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee madashan isugu timi caawa oo uu mudan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda xisbiyada iyo madaxda xukuumadda, haldoorka kale, bahal saxaafadda iyo wariyaasha waaweyn ee rugcadaaga ah, dhammaan tiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan halkan ka bogaadinayaa Axmed Siciid Cige buuggan xusuus qorka qiimaha leh ee uu caawa halkan ku soo bandhigay ee Warjiree la magac baxay. Waa loo baahnaa Axmed inuu qoro aqoontiiyo waaragnimadii ku duugnay. Axmed noloshiisa saddexdii marxaladood uu soo maray, wakhtigii waxbarashada, wakhtigii uu ka shaqaynayay Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho, aqoonu ma lahayn anugu, lama wadaagin. Hase yeeshee xilligii uu Somaliland yimi ee Somaliland madax bannaanideeda dib ula soo noqotay ayaan Axmed bartay shakhsiyaddiisa, isagoo aan ahayn wariye BBC da ah. Markii dambena 99-kii waqti aan ku qiyaasayo ayuu noqday wariye BBC da. Barashada ka sokow, waxaana dhex maray kulanno badan iyo waraysiyo iyo dhacdooyin la xidhiidha oo aan ka mid ahay. Runtii Axmed wuxuu ahaa wariye qiimo leh. Wariyahana waxaa ugu muhiimsan saddex khaslood inuu yeesho: dhexdhexaad inuu yahay, inuu hufnaan leeyahay iyo inuu geesinimo leeyahay. Shaqada mihnadda saxaafaddu waa shaqo adag oo lagu dhinto, xabsi loo galo, waa shaqo khamaar ah. Waxaan qirayaa Axmed inuu khasladahaas dhammaantood lahaa. Waxaan xasuustaa dhacdooyin fara badan ilaa iyo 99-kii markuu wariye ahaa. Waxaan xasuustaa dhacdooyin badan oo Axmed aan qaarkoodna dhegaystay, qaarna goobjoog ahaa, siduu u handalgaraynayay, lagana yaabo buugga inay ku xusan yihiin, weli maan akhriyin. Waxaa ka mid ahaa sanadkii 2000 khilaafkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka mid ahaa iyo madaxweynaha dhex maray, isla golaha iyaguna qaybsamay. Waxaan xasuustaa Axmed siduu u tabiyey isagoo goobtaa joogay oo dagaal ku dhex maray mudanayaasha qaarkood, oo marba Axmed uu saa u boodayo, microphone yarna la boodayo. Aad baanu xasuustaa. Iyo galabtii markii warkii aan dhegaystay dhacdadii aan saaka joogay, sidii uu u tabiyey ee dhexdhexaadka ahay. Waxaan xasuustaa 2003-dii doorashadii madaxtooyada Somaliland ugu horreeyey, galabtii lagu dhawaaqayey oo xarunta komishinka Axmed taagnaa. Anigu waxaan joogay Sanaag, waxaan u qaabilsanaa xisbiga Kulmiyo gobolkaas. Guul baanu ku hoyanay, geelii allabarigaanu dirannay, meel kasta Kulmiya geelkii hore Hargeysa wuu farxaddii buu mudaharaaday. Dalkana waxaa jiray hal sanduuq oo aan la tirin oo magaalada Ballacaanle layaa ka yimi, iyo sanduuq aanu anagu daba soconnay haddaan nahay Sanaag reer Kulmiye oo magaalo Dhallaaxdaya ka yimi, oo 700 oo cod oo xisbiga Udubi ku jiray, oo dacwaddaanu ku wadnay ay ahayd muraaqibkii Kulmiye iyo kii UCID xaggay ka dhaceen, bal codkuba hadduu Udub raacay. Waxaan joogay Ceergaabo markii la najitee la yeedhiyo, goobta lagu yeedhiyey telefoonana ma jiraan, waxaa la micislaa waa rakaab. Ayaanu rakaabkii qoladii Kulmiye waxba cidima noo jawaabay, BBC du maanu furnay. Galabnimaa la yeedhiyey shantii mele, Axmed markaasuu ilbiriqsigiiba warkii yeedhiyey. Siduu u yeedhiyey ayaan aad iyo aad iyo aad u xasuustaa, iyo qaabkuu u sawiray ay ahayd. Waa goobaha adag ee wariyaha waayo araggii uu dareemadaa dhinacyada suu ilaalinayo. Isla markiiba wuxuu waraystay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Axmed Siilaanyo oo habeenkaa erey weyn yidhi.
Waaniguu habeenkuu lahaa odayaal baa la dhaqdhaqaaji. Marka Axmed mihnadaas madaxweynayaal badan bay soo wada shaqeeyeen, gaar ahaan xilligii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xilli adag ahayd oo dowladnimadan seeska u dhigay, Ilaahay oo hu naxariistee, duruufo adagoo badan baa ka hor yimid oo aynu ka soo gudubnay. Axmed iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aqoontaanu leeyay waa isku qoys, waa isku jifi. Kama duwin mihnadiisa saxaafadeed xigaalnimadii gaarkeedii ka dhexaysay. Aad bay isugu dhow yihiin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Qaasaale Cismaan weeye madaxweynaheennii hore. Axmed Siciid Cige Iidle Cawad Cismaan weeye isaguna. Intaasay isu jiraan, wadan aada isugu dhow. Marna ma bedelin siiqadiisii dhexdhexaadnimo Axmed. Sidaas oo kale Axmed Siilaanyana warsiyo badan uu ka qaadaya baan goobjoog ka ahaa. Axmed runtii waa ninkaa marka inuu xogaha badan uu hayo soo daayo muhiim bay ahayd. Waa ku bogaadinayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.